Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah muwaadin Cabdirasaaq Cali Ibraahim, waxaan halkan cabashadeeda kusoo gudbinayaa, waan kaga cabanayaa oo weliba dhibana ka ahay guddoomiyihii maxkamadda racfaanka gobolka Togdheer, Ibraahim Aadan Yaasiin Ibraahim Fanax, oo lunsaday lacag aan leeyahay laygu dhiibay, lacagtaasoo aan qof ku lahaa daynna ahayd. Warqaddii uu ku qabtay iyo ciddii uu ka qaadayna la helayo, caddaynteedii iyo cabashadeedana aan u gudbiyey garsoorka iyo maxkamadda sare iyo cidda ay khusayso dhan. Sidaa darteed waxaan doonayaa arrinkaa in si deg deg wax looga qabto oo aan helo waxaygii iyo cidda ammaanka waddanka mas-uuliyadda ka ah, taasaan kaga cabanayo cadaalad darrada taalla maxkamadda Jamhuuriyadda Somaliland, khaasatan gobolka Togdheer, khaasatan weliba maxkamadda racfaanka. Ninka la yidhaahdo xaakinka maxkamadda haysan jiray ee la odhan jiray Ibraahim Yaasiin ayaan ka cabanayaa oo lunsaday lacag aan leeyahay oo loo dhiibay in ogaadeena oo gaadhi ayaan dayn ugu lahaana maahiyey. Anigoo markaa shil kale oo igu dhacay u xidhan ayuu lacagtaas la keenay maxkamadda, gaadhigiisiiyo markaa la xidhay sabab qaldanna waa loo sii daayey. Waa lay su-aalay, lacagtaa ninkaa ma ku leedahay? Haa, tiradaasaanu kaaga haynaa, wixii kalena isaga kala xisaabtan ayay sheekadu ahayd. Ilaa alaankaa lacagtaydii markii hawshii kale iga dhammaatay ma hayo. Intaana waxaan maxkamadda ay haysay, warqaddii ay igu haysayna waa tan caddaynteeda, waxaan tusi doonaa ciddii u baahan. Waa qiraale, waa la weydiiyey maxbuuskaasi lacagtaa ma lahaa wakhtigaa ninkaas? Haa buu yidhi, laakiin waxaan ogahay in lagu dhex isticmaalay maxkamadda dhexeeda lacagtayda lana lunsaday. Sidaa darteed waxaan u arkaa guddoomiyaha maxkamadda sare iyo guddoomiyaha maxkamadda wakhtigaasee lacagtaydu ku maqan tahay inay faamili yihiin ayaa aniga halkaa iga cad oo arrinkaygaas la dhayeelsanayo, anna aan ahay muwaadin dhacan, taasoo aan qof laxaadkiisa qaba qofna wixiisa ka haysan karin, si aan ixtiraamaynay muddada iminka 3 sannadooda sharciga iyo calanka waddanka iyo dee nabadgelyada waddanka.
Markaana joogay baan ahay maxkamadda maalintii lacagta loo dhiibayna taagnaa. Cabdirasaaq markuu soo baxay ee aan la socday uu lacagtiisa doonayeyna waan la socday, sidaa uu ku waayeyna way jirtaa. Annaguna waxaanu oday ugu nahay oo kula soconnay in waxaanu nahay dad nabadgelyada jecel, sharciga u hoggaansan oo aaminsan, ixtiraamaya hay-adaha cadaaladda iyo nabadgelyada dhammaan. Sidaa darteed wakhtigan waxaanu ugu soo sinay mar walba u kaadi baanu lahayn, waad helaysaa cidina waxba kala qaado. Iminkana sidii un baanu naho, odayaashii baanu nahay lahaa waar arrinka sugu waxaagii waad helaysaa. Na codsanaynaa in naloo tixgeliyo sidaanu sharciga iyo cadaaladda hay-adaha amniga ee kala duwan sidaanu u tixgelinayno, anna in naloo tixgeliyo ayaanu jecel lahay oo arrinkaa wax laga qabto. Ninkaa hantidiisu caddaan bay ahayd, in la siiyo ayaanu doonaynaa.
Dhibanaha wixiisii doonaya ee odayaashiisii iyo dhallinyaradiisiiba meesha marayaan, waxa aanu leenahay ha loo tixgeliyo, wixiisiina ha helo oo ha la siiyo hantidiisa. Xogogaalkiisu badan yahay, caddaynteedu muuqato, cidda ay qusayso dhan waxaanu leenahay ha la siiyo oo ha helo.